Oo wejigooda ku toosan. For example, markaan soo qaato Waaberi Ward, gaar ahaan Buula Masuuri, markaad saa ooga baxdo, dhibaatada ka jirto yaana ogeyn, waa nabadgelyo darro. County governmentigan hadda aan ku jirno, the first markii campaign ay sameynaya waxay ku sameeyeen waxay ahayd 100 days oo ugu horeyso magaalada Gaarisa oo dhan inay noqonayso biyo. Laakiin maxay ku bedeleen? Xabad. Waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey maalinkii oo la yidhaahda catline xagga laga marayo, ninkii untu kireystay idaacadda istaagay Buula Masuuri, RTN idaacadda la yidhaahdo, una sheegay county governmentiga inay usoo dhaqaaqi karin halkaa. Hadday usoo dhaqaaqaanna ayagoo diyaarsan ay u imaadaan. Sababtaan u dhahay maxay ahayd? Qofku markaad doorato, maxaad u doorato? Inuu wax kuu qabto maaha inuu dhibaato kuu kara. Bulshooyinka kale way tageen, way tashadeen. Anigu the first day oo Xasan Aadama intuu iskugu imaado oo shirayo oo aayihiisa ka hadlayo, waxaan haynaa rag codkar ah oo waxa loo dhiibta ka soo bixi kara. Waxaan haynaa rag geesi ah oo calool adeeg leh oo hadli kara. Waxaan haynaa rag calool adeeg leh oo kalsooni isku qaba. Balse ma aha jaga inaad u dhiibato qof hurdaya, qof asagaba hurdi inaad jago u dhiibato oo doorato ama tirado ninkan ay socotaa ma aha. Qabiilna wax laguma doorto, qabiilna wax laguma raaco. Hadda waxa yaallo waxay tahay, kolley aniga aan dareemayo inay halkan laiskugu yimid, waxay tahay intii aan soo rafaadna horta waa la soo rafaaday, intii la soo sabrayna waa la soo sabray, intii dhibaatooyin kala duwan lala soo kulmay waa lala soo kulmay. Waa mid mamah Soomaali waxay ahayd, tolkaaga iyo kabtaadu waa lagu dhex jiraa. Siyaasiyiinta annaga naga dhashay ma rabaan inay tolkooda ku dhex jiraan. Maxaa siyaasiga waa kan tolkiisa intuu kusoo laabto uu dhaho maxaa dhibaato ah. Maalin dhexdaas waxaan fiirinaya qadki niman oo u dhashay Hindiya ayaa la doortay, doorashay galeen campaign. Doorashadii markay galeen kadib ayay intii sano ay soo cuni jireen oo kursiga ay ku fadhiyeen ay kusoo fadhiyeen. Markii kasoo dhamaatay, ayagoo weligood reerkii doortay ama bulshadii dooratay ama reerkii ay dib aan oogu soo laabanin ayay soo laabteen, doonayo doorasho kale in la doorto mar kale. Weligoodna intii la doortay dib ay usoo laaban. Markay imaadeen magaaladii ayada ahayd ee markii hore laga doortay ee kursiga ay ugu fadhiyeen, markay yimaadeen ushi looga qaaday. Caqli bay lahaayeen, garaad bay lahaayeen, dad bay ahaayeen. Waxay u dooranayeen waxay ahayd in wax loo qabto, soo saama? Laakiin wax loo qaban waaye. Haddana wuu lagu soo laabtay. Waxaa le waxaan doonaynaa annagu ini na doorataan. Macquul may noqonaysaa? Anyway, ani waxaan idin sheegayaa hadda wixii hore tageena dib looguma laabto, laakiin hal baan idin sheegi. Nin kasta ninkii gabay wuxuu yidhi: xisaabi naftoo isqabo, xuduud weligaa lahaaw, xad iyo meel kuu cabira. Ha urin sidii xaarwalwaal, ha noqon sidii xoolaho, sidii xayawaanka qaar, ha xubsan dadkoo ha cunin, ha xulan nabarrada qof kale, ha xaasidin hana xintamin, ha xaman noolaha dhammaan, ha xadinoo tuug ha noqon, ha soo jaran xiribaho, ha xiran sunniyaha indhaha. Qofka markuu xishoodka ka tago, af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa sunniyaha indhahu soo xirtay. War hebel ama hebla maanta sunniyaha indhahay soo xiratee, ama hebel sunniyaha indhaha, xishoodkuu ka tagay. Markaa macnaha waxaan ka wataa ma aha annaga wixii hore oo taga in dib aan ugu laabanno. Waxaan doonayaa waxa hadda joogo inaan hor ooga soconno. Haddan marka gacanta taladeena gacantay ku jirtaa. Waa wanaag inaan maanta iskugu imaano meel aayaheennana aan ka tashanno. Taa waxaa lagu heli karaa marka from now, saacaddan waxay ka bilaabato, inaan noqono dad isku xiran. Inteennan inta hadda ku jirto in la eg ama ka badan inaan soo kasabno meeting kale. Kan waa as-aas guriga. Cid noo imaato iyo cidna soo fiiriso iyo cid tiraahdo maxaa inii qabsaday, maxaa iniigu dhacay inayna jirin. Ani markaa gabay baan u qaaday. Waxaan ku dhahay: ninkan walaalkay mudaaye muxuu wadda ii fariistay? Ninkan markuu geedka fuulayaan barigantaalaye, asne laanta ila gooyaan gacalkii moodaaye.
Ninkan heshiisi gurneedaan godol irmaanaye, asna taydi iga gaagaxshaan gacalkii moodaaye. Ninkan gacan madooriyaan galab ka sii daaye, asna goos libaax igu riixaan gacalkii moodaaye. Macnaheed muxuu yahay? Aniga waan dooranayey, kursi baan siinaye, geed ay kori la'eed ayaan dabagantaalayo oon inay korto aan isku da'aye. Hasheedii ka gurneed, ama annagu loodaan dhaqanaa, soo maaha? Ama loodii ka gurneedaan u godol irmaanaynaye, goos libax iyadoo xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga taratan lagula jiro, oo nin kastaana uu doonayo in kursiga uu ku fariisto, oo gacan madoori ku jirta ayaan ka sii daayey oon ooga sii daaye warqadda inaan doorto ili warqadeeda gacanta laga saaro. Maantana maxay qabatay? Ii sheeg adi inta u dhow. Weligay uma tegin ani, ma dhihin waxaa ii qabo, waxaa saayel ma dhihin. Marka ayada ah, wiil agoon oo ani aan soo koriyey oo 5 years asagoo jiro aan ku xareeyey aniga boardingka Alfaaruq 5 years, oo Sacuudiga intaan ooga dalbaday, muxuu ahay, musaabaqo intaas soo wadeen, form 3 markuu ahayna ay dhaheen isdibara, form 4 maalinkuu dhammeeyeyna darajada ugu hore keenay, ayaan hal mar intaan telefoonkeeda aan ka wacay Kenyatta University Nairobi intaan geeyey, imtixaan intuu sameeyey aan doono inuu sameeyo medicine, oo medicine ani ay igu adkaatay dhaqaale ahaan, aan jaamacadda Kenyatta dowladda Kenya waxaan ka codsaday inay ninkaa wax baraan, inay ii siiyaan scholarship. Way siiyeen inuu degree qaato, laakiin aqoontii markaas asaga uu rabe laguma siinin. Waxay dhaheen anaga teaching secondary aan barayna 4 years. Waxaa la yidhahdaa Cusmaan Xuseen Cumar. Teaching secondary waxay dhaheen lacagtan waan ka bixinaynaa, laakiin hadhow iniga iska bixin doontiin ama asagaa bixin doon. Soo maad fahmin? Ani ma u tegin, telefoon baan u diray, waan u sheegay. Ilaa hadda way ka soo hadli doontaa. So qofka markuu nooca oo kale yahay, kursina aad siisay, waxaad u dooratay muxuu yahay in liis weydiiyaa la rabaa. Waan ka gudbay. Meeqaa dhallinyaro oo shaqola'aan ah? Wax la koobi karo ma aha. Waxa shaqadooda ama lagu abuuri karo ama lagu samayn karona waa wax yar, waay small, laakiin cid isku dayda inay samayso, horumarkaaga ka shaqayso ama adiga isku xirto, isugu kaa keento ma jirto. Waxa jiro muxuu yahay marka? Tii hore ka soo tagne, 2022 annaga maxaan samayn rabnaa marka? Balse yaan dooran rabnaa? Ani ahaan haddii su'aal liiga weydiiyo hadda, siyaasiyiinta Xasan Aadan ee ku jira countiga ama national government, nin aan qaadanayo kuma jiro. Maxaa saddexda aan sheegayba hadduuna lahayn ninka ani shaqo ku meli ma rabin. Ani waxba yuu ii qabanin, shaqo yuu ii qorin, dhaqaalana yuu isiinin, waxba yuu ii samaynin, laakiin ha noqdo geesi, ha noqdo codkar, ha noqdo nin isku kalsoonoo calool adag. Idaacadda markii la furo inuu hadlaa, waa inay idaacaduhu ay sheegaan wuxuu dhahay, waa inay meel dheer lagaaga cabsada.
Taas ma wanaaga Xasan Aadan kala sarreeyo. Midda kale, our votes, kuurahayna waa codkayna. Hubka aad ku dagaalami karto waa inaad kuura leedaho. Kuurahayna dharaha hore waan daldalnay, waxaan ka soo ridnay Ijaara, Masalaani. Ani kayga tisan kula hadlaya Masalaani weela Buulaqoqon ilaa Sangailu dadaan hataa huluqonigaada. Kuuraha asaga ah sideen oo sidaan ka tashanaa la rabaa. Intanayna u taalaa, wax ani go'aan ka gaaray maaha, waa inta hadda meesha fadhida u taalaa. Kuurahayna ma soo bedelanayna oo dadka meesha jooga kulama xisaabtamayn, mise saasaa mar walba aan guurayna? Taa iyada inaan ka tashano. Midda kale, elders inaan odayba qabin, odayba inaan qabin, taas iyadana waan ka wala siman. Aniga kula ay qabsata ka oday la imaa lobbying wax la sameyn county ma shaqa ka raadsan no shaqada waa u qalantaa, laakiin lobbying la imaa le laba duqey saddex duqey kaclima waan ku siinaynaa. Tumekosa, waan weyne duqey inay jirin, duqeyda inay noqdeen M-Pesa. Habeenkiina gaari madow loo keenay lagu ridanaya Masaana kasoo shaqo leeyihiin waan ku qaadnay dadka xambaarayn, laakiin intana aan ka baahana. Odayga asaga cunugiisa ayaa la rabaa inuu u faa'iideeyo, laakiin odayga haddii asaga uu guri u noqdo, cunugiisana waxba uu ka ogeen, dhibkeeda leedahay. Oday horta inaan haynin see oday.
Sababtaas ay taho dhallinyaradan Xasan Aadan inta isu imaatay fadhi samaysay, Aayahooda ka maaragtay wax ka sheeganayaan waa farax aad u weyn. Maasha Allah, maasha Allah. Raggan waa rag hadda soo baxayo oo ubaxa oo maarata u baahan wax garab qabto mase meel uu ka baxo uu u jihaysto. Haddaad isu imaateen oo arrintan intaad soo abuusheen, fadhigan aad samayseen, horta waa midkii loo baahnaa. Sababtaas oy taho, hadda waxaa laga cabaadayay doorashadii aan soo marnay. Run waay, doorasho aan soo marnay, waxaan marnay nin walba wuu og yahay. Ani dadkaan ku eeqownay doorashadii ilaa had isma salaamayno oo Cabdulla Ibraahim jiiraanna aanu ninkii naagtiis intaan qaaday jalash intaan geeyey kula soo riday inta oo adi ninkii naagtaa ka qaad maxaa dhihi lahayd maanta? Naagtaa ninkii intuu la tago kula soo rido eena kuu keeno, ninkaa naagtiis ka qaaday ilaa had isma salaamayno. Isaga waa isgarabanaa, islaantuu qabe waan gardarnay. Haddana waxaan noqday sidii ninka sheegayay, maasha Allah, dameer un malab laga furtay. Doorashadii doonayni waxaan rabnay inuu Xasan Aadan wax ku gaaro. Raggan hadda meesha fadho hal shaqaynaya kuma jiro. Waxaan oola fadhiistay shaqo county. Xasan Aadan countigan shaqaalahan hoose oo dhan waxba kuma laho, bannaankaan ka taagannahay. Haddii shaqo u doonatana waxaa lagu leeyahay Bishaaraad u tagtay. Anaa tagay, nimayna dhallinyaraan waday, xaanshi baa iga xirreed meesha ku xirreed ina Xuseen Macalin Ibraahim uu leeyaho oo culimmadii 4 sano caddow haayay. Way ka soo gudubtay, Cali Buno ay tagtay. Cali Bunoogu naftiisaan u tagnay, kobta ay ku xiranta say u Bishaaraan u tagnay, Bishaar aan u tagnay. War Bishaarow, xaanshidan naga xiranay walaalow, xaanshida iideed fakatay. Anu doorasho maa u jeednay, doorasho ma sagrabi. Xasan Jaayo marka waxay nyaayo wixii kuu soo wadnay maxaa lii soo waday? 14 canug Xasan Aadan soo qoraalay dhehe oo bursary laga bixiyo 14 canug ilaa yowmal haada bursary lama hayoba. Muxuu ii soo waday Xasan Jaay? Maxaa isku ogeyn sid maaliisiin ilma maali biilay.
Magacii waxaa malaya hore aan sheegay ani Nuurdiin Maxamuud Jeel la yidhahaa. Meeshana wixii sukaan keen waxaan u malayaa waa cabaadahayna aadan yidhi nin walba wuu gubtay, wuu kare, maxaan samaynaa baa taagan. Marka haddii dhalintii isqabsate, macnaheeda ma aha inaan xunnaho oon cidda ayna ka baxnay annaga. Cidda intii u talini waa intan, intii u tashani oo meel gaarsiini cid waa intan. Haddii hal hal meel ku gaarsiin karin, haddaan isqabsanno annagaa talinaynaa. Marka waxaan rabaa inaan qisooyin aan la kulanina aan nii sheego wixinka qabanaynino intan ay u taallaa. Dadkan meeshan fadho macnahooda uma fadhaan annagaa iniga weyn, laakiin maamulka ay noo haayaan. Hadalkani waa wadaleena. Ninkii wax ka dhihi rabo markii aniga aan bogo ama ku kale u bogo wuu istaagi meesha hulka uu noo kirisay waqtiga annagaa iska leh, meel aan u kala soconana ma jiro. Waa ilaa aan kala dherigno waxna meel isla dhigno. Horta intaan weli hadalkayga aan bilaabin, qofkii ugu dambe gadaal fadho iyo kii ugu soo horeba inaan wada hadalnaan rabnaa ku digayn. Maxaa yeelay fikraddii aniga igu jirin iniga inagu jirtaa ama intanay ku jirtaa. Marka caqliga aan soo geenno, markaan bognona qoraal aan samaynayna insha Allah oo meeshii wax noo gaari. Hadalka dambegaan iskugu imaanaynona xagaan kasii bilaabaynaa. Yaana noqonin dad markaa int ka baxno macno dhirfan oo cid ahaan u xanaaqsan oo baxeen oo cidda haddaan baahanay cidda inaan ku dhex baahanay. Marka haddaan ka tashanayno iyo haddaan u tashanayno annaga inoo taallaa marka. Laakiin yaan xanaaqin, ciddaan ka baxnay aan dhihin shaksi sina yeele cid oo dhan nama yeelin. Waa ogna Xasan baa intuu meel fadhiisto dhalinta inaan baahino ma dhahay, laakiin waxaan ku khasaarnaa jiraa un meesha. Marka hadalkaan usoo laabto, marka waxaan rabaa inaan ka bilaabo ilaa hal meel aan aad ugu dhammaanee midii oo MP. Hadda duqeyd waxaa loogu sheekeeyey la dhahay wax dheefoo jirto ma jiree, countigan maa la iskugu imaado wax jiraa, wax ka jirooni ma laha. Shaqa, contract, bursary waxaa iska leh CDF. Marka MP shaqadiisu ay taas. Intanne waxay akhristaan may waynin, waxay ku akhristaan may waayin unsaan ogow. Bursary 140 milyan haddii lasoo geliyo sanadkii soo nagama soo harayso. Waa waxaan daacadnimo loo bixin rabin. Marka hore bursary wuu jiraa, yaana la dhihin countiga Cali Bunow waa bixina. Bursary waa MP a bixina, cadaaladnimo noolama siin hayo. Waa qof aan u jeedin in waxna siiyo. Waxaa soo raacday shaqa. Meeqaa darawal oo CDF keli leh?
Meeshan meeqaa darawalo fadhi? Way badan yihiin. Wax xataa hal dhalin oo Xasan Aadane oo loo imaado amaba la soo waco, la dhaho, "Bal meeshan darawalaa jiraa ee shaqo ku qaado," maxaa loo waayay? Waxaa u malaya darawalka ugu horreysay CDF ay qorato wuxuu ahaa Aadan Cabdalla. Markii beri hore intuu joogsay Bulaalena dhahay qoys Aadan Cabdalla dhisaasiin. Waxba ani macaarad ma ihi, laakiin runta inaan sheegnaa nugu muhiim ah. Qoys Aadan Cabdalla dhisaasiin, annagana waxaan nahay gabadha inaan dhisaynaa. Darawalkii ugu horreeyey waxaan malaynaa Xasan, maxaa laa ninkaas? Nin baa nin Aadan Cabdalla la qoray. Ya maya, waan Cabdalla odayge kaa mid waaye. Marka shaqooyin saasay u jiraan national government. Waxaa malay intaasoo shaqa ugu yar chief yaa jirtaa. Inti meelo waxaan u malayaa chief annaga nagula gumaaday ma yaro, saddexaan garana hal meel saddex. Marka shaqo national government taas keli ma aha. Waxaa kale oo jiraan maaragtaa judicial commission oo sanad walbaba intaas oo kun oo qof la qoro. MP wax uu ka ogyahay. Waxaa jirtaa KeNHA oo hal qof ama laba qof haddii lagu qoro, cidda dhan saasay ku tagtee. MP aa qortaana 14 nafaas meeshii laga rabi 32 nafaasaa la qore. Waxaa loo yeeray isu danaysi, maxaa yeelay kan KeNHA joogo waqtigiisaa ka dhammaanhay. MP-yaash keliya ka hadli karaan in waqti loogu dar karo. Asaga waxaa danku qasbi inuu nafaasyo badan bixiyo, sooma? Marka si loogu hadlo 18 nafaasaa lagu dare in asagana uu waqtigiis loogu daro, asna uu dadkaa shaqadaas iyo 32 qof aa la qoray. MP-yaala qorayin. Anaga soo MP meesha nooma joogin. Hal wiile aad darsaday meeshaas oo lacagna oga baxde, daba wareega iidana u sheegay, lamana siinin. Soo nasiib darro maaha? Xagayga lagu imaa xawlihi shaqa ma jirto. Waxaa igi taasaan soo dhaafno. Waxaa jirtaa EACC, waa anti corruption kuwan leeyihi. Sidaas oo kale intaas sanadkiiba intaasoo qof aa la qoraa. Markaan saa idin leeyahay raalli noqda, hadhihina annagaba meeshaas maxaan ka geli karnaa? Waxaa ugu yar meeshaas oo khibrad weyn loo baahnayn darawal oo 5 sano la rabo inuu leesinkiis canshuurin. Soo nagala miila intaynan igaaman dadkan kale oo akhristay oo degree wato ama diploma wato igaan ka soo baxo darabal soo nin meel walba laga meel karo. Sanad walba waxaa la qoraa 50 darabal sub county kasta, maya aaminia county kasta. Annaga waxaas naga helahayo ma jirto. Xaggay noogu imaatan waxaan leedahay shaqa ma jirto. Markaan ka soo tago, MP iyo MCA yaa awood badan? Intaan aan weydiinaya, MP yaa awood badan. Chief intuu ka imaadaa? MP uu ka imaadaa. Maxaa yeele Matiangi bixiyaaye, waxaa way interior, CS interior bixiyaaye. Matiangi MCA meeshan joogo iyo MP xagga joogo, MP ka xoog badan, soo maa? Maxay ku dhac Safiya inuu ka xoog badiyo? Muxuu ahay Cadow oo ka imaadee Huluqo uu siiyo Cabdiraxmaan Shafeec, laga qaado Cabdifataax Cabdifataax. Ninkaas boosamooda la siiyey, yes. Laakiin haddaan ka hadalno macnaha, haddii daacad noola yaho, ma wayn karin meeshaas, ma wayni karin. Waxaa jirtaa u malayaa meel markuu nin ka retire gareeyo qofka ama la geyn jiray chief, soo maa? Jalishaan ka hadlayahay, Xaaji Maxamuud Cumar ka retire gariyey, wiil Abubakar Cabdalaal siiyey. Maxaa assistant chief uu ahaa. Haye, waan qaadanay. Qutiiliyan tagno. Waxaa dhintay wiil reer Xasana meeshaas ka dhintay. Assistant chiefna waxaa la siiyey Buulawaridii meeshan laay, wiil Xasan Maana la siiyey assistant chief. Soo nalama dhihin Jalish ninkii assistant chief hayay aa la promote gareeyey? Kaini oo joogay Qotiley maxaa loo promote gareyn waa oo nin cusub chief loogu korqor? Marka cidda waa la gumaadayaay, daacadna looma yahay. Taas igaan kasoo tago. Adeerkan wuxuu sheegay Irshaad dowladda isqabsatee countiga wax waa laga waayay, waxba ma hayo, wuu hayo wax. Cadowgii Safiya fadhi oo Xasan Aadan oo Buuday lagu launch garaynayay, markii dhehaysa Buudayan keena sub county, caddow wuxuu ka dhehayso lamago chiefkii luuqoo la siinayso awoodiis intuu isticmaale soo muu siinin?
Uu soo riday.
Igan Irshaad asaga muxuu wax waayay nadar?
Hadda afku ahay mukaas, afku leeyahay.
Joog adiga. Kaasna waxaa waay Irshaad.
Duwel bay taas.
Dowladdii horreysay markii waqtimahan la gaaray waxaa la qoray, aan u malayaa, ilaa 70 Xasan Aadane si loo kala badnaay. Dadkii hore horta runtiga inii sheego, cid aan shaqayn karin meeshan kuma jirto. Horta nin walba haddiiba kibaandha qabto waa shaqayn kibaandha waay, because 198,000 gabadha qaadana caawada qoo Calibunu adeerkiis dhale kibaandha iyo dhalasho bis ay qabt yaa qabin meeshan. Marka waxaa la yeelaa dadkii markuu Calibunu soo galay shaqaa laga wada tiray. Qof walba oo la siiyey CEC cidoodu ku celinaya, soo maa?
Xafiiskii Caddow ani kuma jirin, dadkaa shaqa county weli liigama qorin. Wiil laakiin oo Saciid Miraa intaan u geynin la qoraa jiri. Meeshii haddiin tagnay waxaa taallaa list ilaa iyo saddex xanshi oo ilmo Xasan Aadan.
Dhalinyarada waa nii salaam Xasan Maalin. Salaam bacdi, salaanta bacdi, waxaan leeyahay anoo Xasan Maaline YouTube ka socdo Xasan Maalin aan ii salaam yahay. Maxaa jirtaa intii soo dooranne ilaa waxba noo darwaase culutuurahaan u ahaa ilaa Balatiro Safiya Cabdinuur soo doortay. Hantii Taaris joog lahay, Taaris tuurada rid lahayne waxa maayeen lahay. Tuuray Balatiro ahay, Safiya Cabdinuur soo doortay. Wax ay noo dartay Ilaahay abuurana ma jirto. Ilaa saacadan saa tuura u siin, ilaa saacadan telefoon nama qabato, wax ilmo shaqa noo siinayo ma jirto. Ilaa saacadda jaambo hadda mana soo dheheyso. Maxaa jira? Cadoob Taliil waa wiil eedda u yaho, xafiistiisa aale waraaqa u deeste. Ilaa saacadda majiib muu isiinin, majiib haddaa majiib muu isiinin. Gabar ay akhrisata, wiil ay akhrista, wax shaqa iisiina malo. Ilaa saacaddan dhalinyaro Xasan Maalin waa isu xirannahay, waaba la soconaynaa. Ninta alla inta waxna siinay ma dooranayna, nin aan waxna siinayno tuura ma siinayno. Tuurahayn meeshana mu ahaan insha Allahu. Tuuraha Balatiro la dee, tii Bulaqooqo la dee, tuddi ha la soo wada celiyo, Taarsa laba la teeno tii Ilahay intaa du noqoto. Tuura dambe u leena meeshaas ma aalay. Safiya Cabdinuur dambena ma tuuranayno, waxbana ma siinayno. Assalaamu calaykum.
Kale horta inaan halkan iskugu imaano maanta, maadaas Ilaahay baa iskale. Waxaa kale mahad u celinaynaa dhalintii arrintan isku dabaridde oo halkan isku keentay arrintan oo hawshan isku dabaridde oo ka shaqaysay aan u mahadinaynaa. Sababta taa hawsha howl yar ma aha. Dhowr bilood baa lasoo waday, lacag baa la aruurinay, way ku mahadsan yihiin. Marka intaa kadib horta ani maanta aad baan u faraxsanahay. Waa markii ugu horreysay oo meel Xasmi aan iskugu imaaday. Hore odayaal qaqablama meel ordaayana, laakiin Xasmi aan oo youth oo dhalinyaro ah meel ay iskugu imaadeen maanta horta iyagu horeysa oon ka qayb galay. Aadaan ugu faraxsanahay, alxamdulilah, Ilaahaygiisoo waafajiyey. Intaa kadib waxyaalo fara badan, dhibaato fara badan horta Gaaris kusoo maray. Ani weligay kuurakayga masalaan ma geyin ama geysana ma lihi. Gaaris baan weligay ka ridi jiray. Aan ka rida Gaaris, maxaan faa'iidan ku haystaan dane? Haddii aan canug aniga ila dhashay aan dhaho baasir aan doonana, maxaa la fiirinayaa? Kibaarada kuureyga la fiirinaya. Maxaa hataa haddii aan Gaaris ka ridana, hatee cid wax ay qabanaysa ma jiraan. Inta ka hore ay qabsatay, ma garatay? Marka taas horta waan ku ciilanahay. Inta walaalahayga hadda meesha fadhiyaan horaan xag ka soo ri jireen inay lagu khasaarsan yihiin waan arki haynaa. Gabadha walaashaad inaad dahir waxay ka dhawaajisay Xasbaan oo nin Xasbaan maxaa loo waa oo ka istaagay gamirka Jaara wuu ka istaagay, sabab halka kale oga dhawaajiyay. Maxaa markuu Mukhtaar Bulaa lagu dhahay guri Aadan Cabdalla dhisaasin, si kale baa loo arka Xasbaanka, si kale bay u arkaayeen. Laakiin hadda natiijadii maanta la hayaa, natiijadii maanta yaa la hayaa. Inaan hadda maxaa ila quban kuma sii dheerayna, waqtigana uu nagu sii gabaabsi waay. Dadka la gadaasha inaan hadlayna laga yaabaa. Waxaan hadda gan ka codsanaya dadkan madaxda oo komitida chairmanka iyo noo hayaan arrinka maamulka noo hayaan. Waxaan ka codsanaynaa magaalada Gaarisa hadda mithaal marka soo qaato, daraad markuu Calbuno reeqaasin cawda reeqaasin kulmay yar reeqaasin cawda saaxibna soo waco isku buulaan degana ugu yiraahday: "Idinka waa soo dooratay Calbuno Cabdulla Gaaris uu ka soo doortay, laakiin xaqiin ma doonatiin, xaqiina uma doonatiin." Canuga waa canug yar oo dhowr iyo toban jir, 19 sano u jira canuga. Hadda arrintaa fikraddaa garanayo waxaas wixii na yeela maxaa annaga dad horaan isku xirmayn, laakiin markii saa kale iskugu xirnaano waxaa laga yaabaa inaan awoodno inaan inta annaga intaan ama fadhigan dambe noqdo intaan awoodno Calbuno u tagno aan dhahno: "Reer Gaaris, Xasan anka Gaaris baana waan kusoo dooranay, maxaa noo qabata annaka?" Marka waxba noo qaban, maxaa la arkaa shan qof in wax shaqa uu naga siiyo. Intaasaa noogu filan ba annaga intuu shantaas kun naga siiyo. Shantaa qof hadduu naga siiyo, maxay la mid tahay inta annagana shaqa la wada siiyo? Ma garatay? Marka hadalka kuma sii dheeranaya. Midnimada hadda aan bilownay waa inaan aan muujinaa oo haddana waqti bil kasta ama 2 bilood ka bacda mar aan fariisano. Waqtiga hadda waxaa la joogaa oo qofka muwana siyaasiga uu baahan yahay, uu codka anagu u baahan yahay. Jira senator baa jira, governor jira, wax kastaa jira. Midaada kale Gaaris annaga inaan qaxooti qaxooti ku ahaano Maxaa noo diiday? Cawlaan baa istaa, qabiil kasta istaagaya. Annaga mar kasta inaan deputy governor nala siiyo, mar kasta doo dhilif ahano, dad daba soconno, aad baa laga fiican yahay arrintaas. Inaan Gaaris ka muujino oo wax ka noqono. Gambirka ugu dambeeyay hadda macnaha samada weligiis hel jiray MCA buulabaalka kale waa beri hadda gacanta ku haya lacag boqol boqolkana lasi dhalinyarada ku istaagaa le hal qof oo cawada soo istaajiya si ay ku qaateen. Arrintaasna inaan anna naftaa una quseeya inaan arrintaasi tow inta kale saan guddiyo fara badan samadalku ay leeyihiin, guddigaana inaan guddi kale oo samada la kaashano si bal hadda gambarkaas hatee waxa macno weyn nooga fadhiyaa inaan gambarkaas soo ceshano. Marka wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Raxmatullah. Magacey waa Faadimo Rinow. Kule hidaan isbarana umalayna. Intaan meeshan joogto waxaan umalaynaa waxaan dhali karin Xaawo Salaad iyo Xabada Madow iyo Maxamed Moshe, inta kale waan dhalkar. Guddi wiilashee la dhantihiin, gabdhahaasna gabdhahey la dhan yihiin. Gabadh Xasan Aadan ulaate oo reer Xandun eh aan ah. Markay saas noqotay, muddo badan Xasan Aadan waan ka maqnay gudihiin, aan waxba kama sheegi kari. Laana Bakar Aadan iska noqday, ilma Bakar Aadanaan qab. Wiilkay maanta boodaha dilga waxa dhehaysiin, wiilka abaay ma dhehaysiin, wiil Bakar Aadan boodaha la geeya dhehaysiin. Naagna waxaa la dheh tag maahine tol male, laakiin bilcaan waxay ugu jeceshaa cidiina wax eh walaalkaa wax hele adduunka waxay ka jecesh lama arkay inay tahay. Waxay idin sheegi, naag ninkii qabo naag way u diiday inuu wiilka la dhalo. Walaalkaa labo qaatay, alalalalala, tu kalo ku dare. Maxay inuu diiday ninkaad cadownimo? Walaalkeed maxay walaalayne jeceel inuu bato, afar qoys noqdo. Bilcaan cidiina waxay aaday u jeceshaa, waxay ka jecesho lama arkay. Laakiin ani had meeshan xaaje waxaa la nimaan ogan xirribuu ka ridaa mitinaa jaraa kaala lii dhehe macnahuu yahone warkama haynin hal. Laakiin waxaan fahmay markan mitinkii yacni muwaafaqo aan noqono, aan wax qabsano, waa idinku garab taagna, waa idinku garab taagna. Wixii aqliga oo Ilaahay iga soo qaado waa idinku garab taagna. Wixii lii soo saarto oo la dhaho waxaasaa lagu rabaa qaaraana waa idinku garab taagna. Siyaasana ma sii gelay, siyaasa waxaan usii gelaynin. Anay siyaasad beraa idinka ah, horaana waa idinka ahay, kama hadli kari. Inaga aqliga qabteen ragaatiin, wiilashan wiilal aqli badan oo sharaf leh oo wanaagsan oo wallahi maanta aan aad ugu farxe.
Maasha Allah.
Aad tihiin ma mudayni wiil Xasan intuu fadhiisto aqligaas intuu soo kaamilo inuu isu keen karaa. Maya, huuraa iga socda dhabarka hadda waa dhididhay, wax ma ogsiino inig. Ani Xasan Aadan nin baa ii imaade doorashadii, wuxuu ii dhahay Safiya ila dhis. Waxaan ku dhahay walaala, ani Safiya ma dhisaaye, wiil maan dhisno, wiil u dhigma ma qabno ii dhahay. Laakiin ani gabadh ma dooranin, waxna kama sheegay, waxna maa yeelin, waxna uma doonanin, kurayna ma siinin. Laakiin dhegna waxaa la dhahay meel dheer dhawaaqne Faadmariino waa cidaas u talina iyo waxaa u talinaa Maxamed Miyow dhigt Maxamed ka roone. Soo saas ma ahaan jirin miyow? Haddii Ilahay ka cabsano hadda xumaan ma qabi dhigt, laakiin bilaama cowlahan saaxiib laha kuba caawada qaan saaxiib laha. Marka meel fadhiisin waxay dhahayeen dhulkiina bilcaan ka talisaa, hadee meeshan bilcaan kama taliso. Ani ma hadli kari hataa, ani igama aqli badna bilcaantaas, waan hadli karaa ogow, laakiin hadalku igu xirma. Gar haddii lagu soo hordhigo maxaad yeeli? Gar shay garaaba lagu sheegay, adiga warkii wuu kugu xirmay ogow, aqligaan ugu dhuma. Gabadhan walaashay waxba kama sheegay, ceebna kama sheegay, mana dooranin, mana dooran rabi. Hataa haddii inta dambe had maxaan jiran 50 iyo wax malay, 50 jiro, 50 kuma dhinno. Haddii Ilahay 100 i gaarsiiyo horta aniga kooraan leeyahay marsiin rabi. Walaashayna way waxba uma qabi, mana xumaynay, laakiin eeday macaano waa idin dhalay. Haddii inta iskasteen bal ama iyadaba ahta ama ruux kale war dad aan qabsanno. Aqligan maanta aad ku hadasheen makasi yani nin Xasan Aadan argab Maxamed inuu aqli ka dhumay, ani had aqliba qabin ba iska socdo. Marka aniga warka intaasaan kusoo gaabini. Ani ree Masalaanayaan ahay, ree Masalaanayaan kuura ka ridaay, ree Gahar, ree Masalaan iima yeerteenba, dareena iga qabaan, waraynaga geynay dhahay. Runtaa fiican ma ogt inag, laakiin haddan goor ma ogtiin, waa ii yeerateen. Sidan waraabaan ii dhex taagan. Hadda hadal runtaa laga sheegaa, had sidan waraabaan ii dhex taagan markii Masalaani, laakiin waraabi ma ihina, walaashiin ana walaalkaca wax helena waan ku faraxsan. Nin Xasan Aadane oo wax helay ama wax loo siyaadiyay oon ka naxay male, uqdadna uma qabi, ma oonigayn baa meel la mare, danaana ihaase dantee u mara meel Soomaali maxaa la maqash dantaaday dawarsi kaa sugi. Adi haddii maxaa la gobo waa laga gurtaa, gartaa waa la hadladaa, gobonimada waa loo dhashaa, gob waa laga guursadaa. Gartaa adaa kaa sugi inaad hadlato, qof kuu hadlaay ma leh. Ani danaan watee dantiyan meel u maray, dantayna waa ii fushe, sidan mishaaran qaadanay, ani ma akhrisanin.
Alif wax male ma dhigana intii lii geliya dugsi heeqlaa igu dhacday, alxamdulilah joog waa liiga bixiyey. Runta hadalka xalaal kutoka saacadan ani intaan saan dhahe haddaan dugsi bilaabay dhowaan jusaan hal jusi, laakiin mishaaraan qaataa. Akhris la'aan mishaar waa lagu qaadan, kuma xirno akhris. Sabinkan akhris kumaba xirno. Kibaandhahe gabadhii liigayna Ceebleer u tagay, ninkii u qoray markuu isoo wuxuu yidhi Ceebleer aad. Markaan u tagay waxay tiri maamadii wax ma wadato, kibaandhaheeda u waa aqoonsi, kibaandhaheeda akhris ugu dhe, kibaandhaheeda liigu qoray. Mishaaraan qaataa 30 fadhigeen ku qaataa, anigu shaqa ma hayo, cidayan joog saasaas ma tushaah kariso ahaa dan waa lama waynaya badanta. Marka waxaa yeelaysaa hadal ma niigu badanaaye, haddii liigu dhex arkona hadhow si kaleba niila bedelay. Anaa oga gorobkan igan igan niga halaba dhici kartaa. Waana mahadsantihiin, waana idin soo dhawayna, garabaana idinku ah. Wax alla wixii idinla qaban karona waa idinla qabanay. Waa kaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddayna waan hadle, haddana waan hadla. Dadkana anaa sida ayday sheegaysay anaa ugu odaysan. Fadhigan horta raggii ka soo shaqeeyey oo keene kheyr Allaha siiyo. Waa farax aad u weyn una qiimo badan. Haddaad isdaraabi hayso, ha isdaraabina. Fadhigan oo intan ku fadhidaan waa mid aad u qiimo badan oo nin walba aan yeeli karin. Midkii labaad, muddo badan baa nala aruuriyey oo nala geeyey carradaas, oon dad heqda u galnay, oon dhib marnay. Bursary haata Allaha ka dhigay hal canugoo intan hal ruuxoo bursary hataa maalin laga bixiy, shaqa iska badaaba bursary oo CDF laga bixinaya, hataa wax laga bixiye ma lahayo. Dharaar dhow waa lii dhehe soo qor 14 canug. Laba canug waxaa dhalay Cumar Maxamuud Xul, saddex canug waxaa dhalay Maxamuud Aadan, laba canug maxaa dhalay Maxamed Xuseen. Adi 14 canug waa isku ahaayeen. Keenaa lii dhahay ilaa waa kuwii dara Xasan Jaay ilaahay wixii kuu hayne aad iska daadise. 14 canug Xasan Aadan dhalay, maanaa dhal maxaa liihayen sacirbaana maamaalay. Waan yaabe. Mar wax noo maqan ma jirto, wax kuu maqan oo sugi Allay ka ta 4 sano wixii waasiyaad maad heli. Nimayo horta midnimadan aan muujino. Midii labaad aan idinkaga dardaarmay waxaa way, dhallinyaraa tihiin, yaanan lidiin kala jijin. Intan hadda maanta meeshan lagu hadle caaw waxaa la soo kala gelaya qadka, ma garata? Had cid wax kuugalahaas maa jir, cid wax ku siinaas maa jir. Wixii yaroo imaadana intaa loolamooda masalaana la geyna. Dadkan lo miya soo Xasan Aadan ma oho, soo dadkii doorashada wax aragta maray ma oho. Yah, cid had maalin intii loo yeeri sidii doorasho oga imaana iyo maalinta intii noola yeeri reer Gaarisow kaalaya Xasan Aadan bal fariista, nabad ma qabtiin, waa mahadsantihiin, hataa maalin la dhehe ma jir maya. Nima ii sheega hal maalin ma raalli ahood bas waa iga taa, soo ma garan? Hataa maalin haddii inta lagu yeero oo lagu fariiso lagu dhaho war waad mahadsantihiin, waa xubin, waa maaragtay, waa farxgelin. Horta saasuu waxay nooga dhintay. Marka taasaan ku dhaafay. Hasho dhallinyaraad tihiin, gabadhaas kura annagaa siine, annagaa u waxeenye, waxay ahaydba waan soo bogne. Waxaan idinka codsana erayada xunxunka ee maaragtay qadka la gelinaya oo gabadhaas yacna aflagaadada eh ha laga fiirsado. Dhallinyaraa tihiin, aflagaadada ha laga fiirsado. Aflagaada way qaabdaranta, way qiimo daranta. Nin raga ado eh inaad maaragtay qof haween aad aflagaadata oo haddana wada dhalateen waa mid aad u qaab daran, aad u qaab daran. Kura adaa iskale maaragtay wixii kale oo dhan waxaan u ogolno ma leh. Kura iska dhaafee, hataa nabadaa nabad waan ku kala dhammaanay, laakiin inaan aflagaadayno ha layska fiiriyo. Dad yaryaraatiin, xamaasad iyo wixii yaa idin qaadan. Intaas taasaa idin leey. Midnimadan aad had isku qabsateenna yaan lidiin kala dhexgelin, hadhow inta dad lidiin soo adeegsado aan lidiin kala furfurin. Hadda meeshaan Gaaris aan la dhahay aan taaganoo Samuwadal ku walba anad odayaashaan ku dhex jira, xaalka jiro waan ogsoona. Xasan Aadan meesha waxba kama oho, wallaahi bilaahi waxba kama oho. Maxaa ka dhig? Waxaa ka dhigay hoggaan xumad, ma garanaas?
Chairman la dhahay meeshan maxaa isku wareegdhawanaya Cabdi Cumar iyo bahal kale iyo Kaamil. Maxaa macnay waxaas? Maxaa macnay? Xasan Aadan qaaraankii oo dhan lagu leeyahay. Wax Ilaahay leeyahay oo nidaama ka socdo ma jirto. Warnimayow, haddaad arrintan isu keenteen oo israacdeen, dad wanaagsan baa tihiin. Allaha idiin barakeeyo, yaan ladiin kala tuurin, dad miday aad ahaatiino. Qof bini aadane nin u ahaado waa ha ahaadee, waxaad maarata adinka barya inaadan aflagaada iyo wax xumaata aanad u geysanin, dantiina aad wadataan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Shukran.
Laakiin haddii aragto qof hadle soo noqonaya, hadalkaa macaan, hadalkaada uu fiican. Waxaan rabaa inaan ku noqdo hadda waan ka hadlay wax badan oon ka hadlay baan ku noqon rabaa. Waxaan ku noqon rabaa hadda meesha markaan ka hadalno oon baxno, dad badan waa la soo wici doonaa. Waxaa la isku dayay marka in nala kala qadqaado. Hadalkaasna waxaa soo jeediyey ninka walaalkeey oo dhe macnaa waxaan aan ku daalayno raggaa kala fur doonaa un way dhacdaa. Aadan Cabdullaahi Kaynaan soo ma waa ninka walaalkiis Daawud. Marka way dhacdaa waxaas mar walbaba. Marka waxaan rabnaa inaan isballansano, waxaan hadda ku hadalnay inuu hor u socdo oo aan nala kala qaadin. Qof asaga ama countiga u shaqaynay ama dowladda kale oo maaragtay abaay u shaqaynay aad dad soo wici doona, waxaada baa lagu hay, sidan iyo sidan lagu yeeli. Waxaan rabnaa inaad adiga soo marto oo inta ogaantay aad baahneed ama aad rafaadsaneed ama aad baasari la'aan ahayd ama shaqa la'aan aad ahayd laguma soo xasuusanine. Marka adi isqaantay oo tiraahday wax baan raadsani maa lagu dhiya saas. Marka waxaan rabaa middaa iida siday noqotoba wax walba waxaana u daran oo la soo wici doona dadkan hadda maan hogaaminhayo meeshan. Waxaan rabnaa inaad faam noqotiin, adkaatiin, arrintaas iida naga xoojisa.
Sababtoo ku kastaa tugtug suu u wadi. Marka ay shaqo ay waayeen, nin kastaa kii jaamic ahayna tugtug ayuu qaaday, kii oo waxba barana tugtug ayuu qaaday. Marka keliya xanuun ay kulli isbitaal ugu wada jiraan. Marka hadday dadkoodii ay u naxaynin oo waxba ay u qaban karin, hadhow dambe isbitaal kale ha u doontaan dadka, isbitaal kale ha ku soo booqdaan. Maahina dad inta soo jiro ay soo aadayen inuu waxba aansan ka jirin ayaa dadka ayagana aan ugu baaqaya. Marka alxamdulilah, anoo ku hadlaya afka Xasan Aadan Youth Group, intaas baan kusoo gabgabaynaya shirki. Alxamdulilah.
Helnaa.